Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Axad, 9-ka bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 21-ka bisha Dulxaj. Qodobada wararka maanta aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baaq u jeediyey dunida Muslimka. Turkiga ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa sheeganaya in ay guula ka gaareen gulufka dagaal ee ay ka wadaan koonfurta bari ee waddankaasi, iyagoo sheegtay inay ku hareeraysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya halkaasi. Barakaca dadka rayidka ah ee colaadda waddanka Yemen ayaa lagu soo warramayaa inay hoos u dhacday 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan. Xoogagga Xuutiyiintana dalka Yemen waxay ka mamnuuceen in la soo geliyo waxyaabaha laga soo saaro dalka Sweden. 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay duqayn ka dhacday Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya. Cambaarayn culus ayaa loo jeediyey duqayn diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay ka geysteen magaalada Umudurmaan, halkaasi oo la sheegay inay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda ay ka badan tahay 20 qof. Xukuumadda Afghanistan ee Taalibaan ay hogaamiso ayaa bilowday inay soo saarto shidaal. Xubinta cayaaraha ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa David De Gea, goolhayihii hore ee kooxda Man United oo lagu gacan haatinayo dalka Sacuudiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa mid ka mid a xidigaha kubadda cagta ee Yurub oo booqanayay dal ku yaalla qaaradda Afrika oo amnigiisa loo sugay sida Kim Jong Un, hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal cusub oo uu jeediyey waxa ugu baaqay dunida Muslimka inay u istaagto sidii looga hortegi lahaa falalka islaam nacaybka iyo falalka kale ee dadka soo galootiga ka dhanka ah ee ka jira dalalka reer galbeedka. Weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ee ka dhacay Sweden maalintii ugu horreysay ee Ciidul Adxa wuxuu muujinayaa baaxadda argagaxa leh ee islaam nacaybka, ayuu yidhi Erdogan oo muuqaal kula hadlayey ururka dhakhaatiirta Bakistan ee Waqooyiga Ameerika oo khudbad uu u jeedinayey. Erdogan ayaa sheegay in dhammaan muslimiinta ay ka saaran tahay waajib sidii arrimahaasi ay uga hortegi lahaayeen aanay u noqon kuwa soo laalaabta. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaa xil weyn uu inaga saaran yahay in falalka nuucan oo kale aynu ka hortagno. Turki ahaan innagu si adag ayaynu uga falcelinay falalkaasi si aanay u soo noqon. Haddii aynu u dhaqanno sidii hal qalbi iyo cudud qura, ma jiri doono qof dunida ku nool oo ku dhiiran kara inuu weeraro xurmadda muslimiinta, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey in looga baahan yahay dadka islaamka inay u istaagaan falalkaasi ka dhanka ah islaamka. Dunida muslimka ayaa si weyn uga falcelisay fal nin la sheegay inuu Ciraaq ka soo jeedo oo Kirishtaan ah oo dalka Sweden ku soo galay qaxootinimo uu ku gubay dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah meel fagaaro ah, iyadoo dunida muslimkana looga dabaaldegayay Ciidul Adxa. Arrintaasi waxay keentay in caro weyn ay ka timaado dunida muslimka. Dowladda Sweden ayaa ogolaatay tallaabadaasi, booliiskuna waxaa la sheegay goor dambe inay baaritaan ku bilaabeen ninkaasi. Banaanbaxyo waaweyn oo arrinkaasi lagaga soo horjeedo ayaa ka dhacay dalalka Bakistan iyo Ciraaq, iyadoo Morocana ay u yeeratay safiirkeedii ka fadhiyey Sweden. Iiraan ayaa dib u dhigtay magacaabistii lagu waday inay magacaawdo safiirkeeda cusub ee dalka Sweden, iyadoo waddamo kale oo muslimiin iyo kuwo kale oo aan muslim ahayna ay cambaareeyeen falkii ka dhacay magaalada Stockholm ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dhacdo kale oo arrintan la xiriirta, xogaga Xuutiyiinta ee ka taliya badi dalkaasi Yeman ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka mamnuuceen guud ahaan dalka Yeman in la soo geliyo alaabaha laga soo saaro dalkaasi Sweden. Hadalkan waxaa laga jeediyey telefishinka Almasiirah ee ay Xuutiyiintu maamulaan. Wasiirka ganacsiga ee Xuutiyiinta Moxamed Sharaf Al Mutahar ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laga bilaabo 8-da bisha Juulaay oo ahayd maalinimadii shalay ee Sabtida ahayd in la mamnuucay gebi ahaanba in waxyaabaha laga soo saaro ama lagu farsameeyo waddanka Sweden la keeno dalka Yemen. Waxaynu noqonaynaa, buu yidhi, waddankii ugu horreeyey ee Islaam ah ee mamnuuca waxyaabaha lagu farsameeyo dalka Sweden, taasi oo uu sheegay inay ugu wacan tahay falalka xadgudubka ah ee ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si ba'an u cambaareeyey weerar la sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Suudaan ay ka geysteen waddankaasi, gaar ahaan magaalada Umudurmaan, halkaasi oo ay ku dhinteen 22 qof, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Duqayntan ayaa ka dhacday galbeedka magaalada Umudurmaan oo ka tirsan gobolka Khartuum ee caasimadda Suudaan, sida ay ku warramayso wasaaradda caafimaadka. Duqayntan oo dhacday shalay ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid ka mid ah duqaymihii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka dalka Suudaan 12 toddobaad ka hor. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisadaha kordhaya ee ka dhanka dadka shacabka ah, isagoo sidoo kale sheegay inuu ka qabo dareen qaas ah rabshadaha ka soo cusboonaaday gobolka Daarfuur, halkaasi oo la sheegay in dagaallo culus ay ka socdaan. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Farxaan Xaaq ayaa tilmaamay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku baaqayo in ciidamada Suudaan iyo xoogaga ka soo horjeeda ee RSF inay joojiyaan dagaalka, islamarkaasna la helo hab lagu gargaaro dadka dhibaatadu ay soo food saartay. Hadalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu sheegay in xogayaha guud uu walaac ka qabo colaadda kale ee dib uga soo cusboonaatay waqooyiga Kordofan iyo weliba bariga gobolkaasi iyo weliba gobollada kale ee ku teedsan webiga Niil ee buluuga ah. Iyadoo dagaalka waddanka Ukraine uu dhaafay 500 oo maalmood ayaa ciidamada Ukraine waxa ay sheeganayaan inay guula ka gaareen gulufka weerar ee rogaal celinta ah ee ay ka wadaan bariga waddankaasi Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa sheeganaya in ay qabsadeen magaalooyin ku dhow magaalada Bakhmut oo dagaaladu ay la degeen, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay qabsadeen bishii May ee sanadkan. Taliska ciidamada Ukraine waxaa kaloo ay sheegteen inay ku hareeraysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ee halkaasi ka dagaalamaya. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada ciidamada Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa ku warramaysa in 9,000 oo shacab ah ay ku dhinteen colaadda ka aloosan dalka Ukraine, waxaana la sheegay in khasaaraha ugu weyn ee dagaalkaasi uu soo gaarayo dadka shicibka ah. Isla wararka arrimahan, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa dib ugu soo laabtay waddankiisa kadib markii booqasho uu ku tegay Turkiga, halkaasi oo uu kula soo kulmay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Diyaaraddii siday Zelenski ayaa dalka Turkiga ka soo qaaday 5 sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasi oo Ruushka uu ku qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Mariupol, laakiin lagu sii daayey maxaabiis isdhaafsi Turkiga uu ka shaqeeyey oo la dhex dhigay Ukraine iyo Ruushka. Aqalka Kremlinka ayaa si adag u cambaareeyey tallaabada saraakiishan dib ay ugu soo laabteen dalka Ukraine, iyagoo sheegaya in arrintan ay xadgudub ku tahay heshiiskii lagu sii daayey saraakiishan oo dhigayay in inta dagaalku uu socdo ay ku sugnaadaan dalka Turkiga. Waa tallaabadii labaad oo muddo 24 saaca dalka Turkiga uu qaado oo ka caraysiisa Ruushka. Goor sii horreysay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Ukraine ay u qalanto inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO, hadalkaasi oo la sheegay inuu ku noqday wadnaqabadii uurku taallo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Iminkana Yemen. Dadka ku barakacaya colaadda ka aloosan dalka Yemen ayaa la sheegay sanadkan inay hoos u dhacday marka la barbar dhigo sanadkii hore. Sidaasi waxaa sheegtay hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay dadka sodcaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Warbixin ay soo saartay hay-addan ayaa waxaa lagu sheegay in 3,482 qoys ama 20,892 qof ay ku barakaceen colaadda ka aloosan dalka Yemen muddadii u dhexaysay 1dii Janaayo ilaa iyo 1dii Luulyo 2023, iyadoo tanina ay hoos u dhacday marka la barbar dhigo sanadkii hore xilligan oo kale oo 42,000 oo qof ay ku barakacday gudaha dalkaasi.
Hay'adda IMO ayaa sheegtay in Xudaydah, Maarib iyo Ticis ay yihiin meelaha ugu badan ee dadku ay ku barakaceen. Dalka Yemen ayaa la daala dhacaya colaad iyo nabadgelyo xumo tan iyo 2014-kii, markaasi oo Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ay qabsadeen badi dalkaasi oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Sanca. Colaadda 9-ka sano jirsatay ee ka caloosan dalka Yemen ayaa waxaa ku dhintay 400,000 oo qof, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Malaayiin kale ayaa ka barakacay guryahoodii, iyadoo ka dhigtay dalka Yemen mid ka mid ah meelaha adduunka ugu daran ee ay ka jirto dhibaatada xagga bini'aadantinimada. Xukuumadda Afghanistan ee Taalibaan ay hogaamiso ayaa bilaabay inay soo saaraan shidaal, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay guul weyn oo ay gaareen dadka Afghanistaaniyiinta. Warbaahinta waddanka Afghanistan oo soo xiganaysay kusimaha wasiirka batroolka iyo macdanta ee dalka Afghanistan, Sheekh Shahbudiin Dilawar, ayaa sheegay in ceelashan shidaal laga qodayo deegaanka lagu magacaabo Khashqaari oo ka tirsan gobolka Saariabul. Waxaana la sheegay in 10 ceel oo halkaasi laga helay, 9 ka mida laga soo saaray 200 oo tan oo shidaal ah, waxaana la sheegay in la gaarsiin doono 1000 tan dhowaan. Taalibaan ayaa markay xukunka ay la wareegeen 2021-kii waxay heshiis la galeen shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo shidaal ka qodaysa ceelasha shidaalka ee ku yaala gobolka Saariabul. Bishii January, xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ayaa heshiis kale oo 25 sano ah waxay la gaartay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo shidaal ka qodaysa aagga webiga Amu ee dhaca waqooyiga waddankaasi Afghanistan. Sida uu dhigaya heshiiskan, shirkadda Shiinaha laga leeyahay ayaa ku maalgelin doonta 150 milyan sanadka ugu horreeya soo saarista shidaalka. 3da sane ee soo socota ayaa maalgelinta la gaarsiin doonaa 540 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wararka ka imaanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa tebisay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Welmero oo ku dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ay taageerayaan ciidamada saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay halkaasi howlgalka ka fuliyeen, laguna dilay 40-ka xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab. Iminkana xubintii cayaaraha ee barnaamijka. David De Gea, goolhayihii hore ee kooxda Manchester United oo dhowaan ka tegay garoonka Old Trafford kadib markii loo diiday in loo cusboonaysiiyey heshiiska, ayaa iminka waxaa looga gacan haatinayaa dalka Sacuudiga. Xiddigan u dhashay dalka Spain ayaa soo afmeeray muddo dheer oo uu la joogay kooxda Manchester United, laakiin haatan kooxaha Sacuudiga ayaa isku garbinaya sidii wiilkan lagu keeni lahaa dalkaasi Sacuudiga oo dhowaanahan xidiga caalamiya ay ku biirayeen kooxaha ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee dalka Sacuudiga. Iminkana sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Xidiga reer Faransa ee kooxda PSG, Kylian Mbappe, ayaa booqday dalka Cameroon oo asal ahaan uu ka soo jeedo, laakiin booqashadan waxaa xiise gaar ah u yeelay muuqaalkan aad iminka daawanaysaan. Waa ciyaartoyga oo loo ilaalinayo sida loo waardiyeeyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wax kale ma ahan, waxaa loo cabsanayaa amnigiisa iyo in la afduubo. Taasi waxay keentay in xitaa gawaarida qafilan ee ciidamada ay ilaaliyaan ciyaartoygan oo booqanayay deegaano asal ahaan uu ka soo jeedaan waalidkiis. Kylian Mbappe ayaa ka cabsanayay in halkaasi dhibaato xagga amniga lagu geysto ama afduub. Waxaana jirta mararka qaarkood in galbeedka Afrika ay ka dhacaan falal dadka hantida leh ama dadka magaca leh loogu geysto afduub iyadoo laga doonayo lacag. Sheekadan ayaa ka mid noqotay sheekooyinka ugu waaweyn ee haatan baraha bulshada aadka loogu wadaagayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan u rukuman, subscribe saar boggeena HBN Online TV adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.